Ma tahay qof dhammaystay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, ama ma tahay arday isu diyaarinaya ijaasada iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka? Ma doonaysaa inaad Qur-aanka Kariimka aad subcis iyo weliba xifdi Qur-aanka Kariimka aad ku qaybto muddo hal sanno ah? Dugsiyada Alhilaal ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa muraajacada Qur-aanka Kariimka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka kuu xoojinaya, iyagoo maalinla u qabta subcis maalinla ah oo u dhexeeya 1 jis ilaa 5 jis oo Qur-aanka Kariimka iyo xifdiga kutubta tuxfada iyo weliba jasariyada. Maalmaha iyo wakhtiyada waxbarashadu waa 5 cisho ilaa Sabti ilaa Arbica, iyadoo ardaygu uu dooranayo gelin hore, gelin dambe iyo habeen. Maalmaha Khamiis ee Jimcuhuna waa geli ka dambe iyo habeenkii. Muddada ardayga lagu talagalay inuu ku dhammaysto waa muddo hal sanno ah. Subcisku waxa uu kugu soo gaadhayaa moobilkaaga gacanta adigoo isticmaalaya WhatsAppka, Skype-ka iyo weliba Telegramka. Meel kastoo dunidaad ka joogta, ka baro, ka faa'iidayso dugsiga Alhilaal Qur-aan Online. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa dugsiyada Alhilaal.